Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Alqaacide iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin, haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafado ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxaa ka socda barakac xooggan. Dadkii degganaa Baramuudo iyo Siigaale ayaa ka qaxaya cabsi ay ka qabaan ciidamo isku hor fadhiya xaafadahooda. Waana labada xaafad ee badi dadkii ku noolaa ay faaruujiyeen. Jidadka qaar ee Hodan iyo Howlwadaag waxaad ku arkaysaa shacab ku qaxaya baabuur, kuwaasoo qaarkood kuu sheegayaan inaysan aqoonin halka ay geediga u yihiin.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, se yeelaa intay aadana Ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna. Haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacaysa, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ana waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alhe Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooyaa, wixii la helaa la cunooyaa, ilmo yar yaraa lahaaya, ilmo agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaan ku haynana hadda waa aragti mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan La hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxay dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa u sii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyey?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aa ka midnahay.
Axmed Cabdulle oo muddo badan ku noolaa xaafadda Baramuuda ee degmada Howlwadaag waxa uu sheegay inuusan isagu aqoon meel uu u qaxo, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda inay xasaradda qaboojiyaan.
Aniga ilmahayga Baramudo waa joogaan, mana ka baxayo. Ilaahay hadduu idmo inan waa ku dhimanayaa moogiye, meelaan uga baxo uga qaxa madna male. Yaa ii maqan haddaan baxo? Meel aan u ordo ma garan maayo. Marka ha laga tanasulo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Kursiga loo hanqal taagaya, maatada baaba'ayda iyo hantida baaba'ayda, waxa baaba'aya nin u jeedaaho ma jiro. Walow Farmaajaan noo danayn, qaaqlayaasha kale noo danayn, cid shacabka u danaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga tanasulo, ha laysu yimaado, miiska wadahadalka laysku yimaado.
Marka laga yimaado degmooyinka ay difaacyada uga kala jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda ee mucaaradka, waxaa si caadiya u socota nolosha ka jirta qeybaha kale ee caasimadda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay gashay deganaan la'aan aan caga badan ku taagnayn. Waxay dadka reer Muqdisho saadaalsanayaan dagaallo ka dhex qarxa mucaaradka iyo dowladda. Balse labada ciidan ee dagaalamaya waa ciidamo dowladeed oo difaaca dalka iyo dadkaba u dhaartay, dadkuna aysan ka filayn in ay sababtooda u qaxaan, maadaama uu ciidanku yahay kuwa markasta qaranka u soo hara, siyaasiyiinta xilka isku hayana uu xukunkooda yahay meerto. Muqdisho maanta waxaa ka jirta hubanti la'aan dhinaca nabadgelyada ah oo dadku waa dareen ku joog. Xaafadaha qaar ee magaalada waa ay haawanayaan oo dadka waa ay ka barakaceen oo waxa ay u jihaysteen koonfurta magaalada. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii 12-ka bishan golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sannadooda u sameeyeen hay-adaha dowladda, taasoo keentay in banaanbaxyo looga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey dowladda oo maalin ka hor ilaa iyo xalay fiidkii hore ka dhacay deegaano ka tirsan Muqdisho. Xilli xukuumadda, duubabka dhaqanka magaalada, culimaa udiinka iyo ururada bulshada rayidka ah ay wadaan waan waan lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo.
Inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda, waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin.
Meelaha ugu badan ee saaka ay dadka ka barakacayaan ayaa ah xaafadda Siigaale oo ciidamada mucaaradka oo aag cusub ay ka samaysteen. Qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadda Siigaale, agagaarka Mawlaca Macalin Nuur iyo xaafado kale oo ku teedsan kana tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa aroornimadii hore ee saaka ilaa iyo iminka ka barakacaya. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday dadka barakacaya ayaa la arkayay hooyooyin iyo carruur kor u sita alaabo yar oo ay ka qaateen guryahoodii ay degganaayeen, iyagoona aadaya xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Dagaal qof ay dan ugu jirto ma laha. Waddankan dagaal waa ka daalay, 30 sanaa dagaal lagu jiray. Dagaal wiil wiilaa ku dhintay maan wiil kuma dhasho. Annaga dhalinyarada waxaan nahay deegaankan, walaalow, annaga dagaal dan nooguma jirto. Labada dhinacba waxaan rajaynaynaa in wanaagga laga shaqeeyo iyo nabadda.
Haddase wax dagaala ma socdo oo dadka Alle ayay ka magangelayaan, balse dadka waa dareen ku joog. Xaaladan cabsida ah ee magaalada ka jirta ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen goobaha ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada. Malaayiinta qof ee ku nool magaaladan Muqdisho ayaa xilligan oo kale wixii ka dambeeyey 10-ka bisha barakeysan ee Ramadaan u diyaargaroobi jiray iibsashada dharka carruurta ciidda, balse farxaddaas waxaa haatan bedeshay cabsi dagaal, waxayna dadka tala ku noolka ah u jeedinayaan dhinacyada ishaya in ay sidan isu dhaamaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Muqdisho.